Markuu jaamacadda dhameeya, haddii culays la saarayo oo la odhanayo, "War shaqayso, haddaana shaqaysan dibaddaad iga tag." Somtel shirkadda aan ka shaqaynaya 4 bilood baanan waxba qaadanayn, nothing, oon tegayey oon soo noqonay, oon tegayey oon soo noqonay.
Ma aaminsan tahay dadka waxay dhahaan inta badan si shaqaad u hesho waxaad u baahan tahay reerkaada inuu ku riixo oo dhaho shaqaysi? Arrinta maxaa ka aaminsan tahay, maxaana ka jiro?
Yamani baa noo timi, tusaale yar kooban ku sheegay. Alaabay soo iibsadeen, gacmahay saarteen, gacmaha halkanay saarteen, suuqii bay ku iibiyeen, waaba dhargeenba nimankay. Anaa farsamo idiin sheegaya dhalinyarta, haddaan intaa ku daron qabyaaladii waxa aan ku dhahday iska dhaaf, si fudud baan idiin sheegay. Meel iska soo mar meherad sidaa magaceeda u eeg, magaceeda markaasaa u eegto, magac horta website ma leeyihin.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Oo kusoo dhaweyn, Ismaaciil.
Waan dhowahay.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiina waxaa weye, Ismaaciil waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga wax Ismaaciil Cabdilaahi Nuur. Waxaan iska hay dadkan teknolojiyadda iskaga jira. Runtii muddo fara badanna kusoo shaqeynayay teknolojiyadda. Anigu waxaan kasoo shaqeynayay shirkadda Somtel, waxaana ahaa full stack developer, waana sababtan podcastigan aynuu duubayno, inkastoo dee kamarada aanan isku badnayn. Haddana dee waxaan jeclahay bal wixii aan gudbin karayo, wax yarna ahaatee, wixii aan dee dhalinyarta ku tari karayo, wixii barnaamijka soo kordhin karayo, bal inaan kula wadaago. Inkastoo aan shalay toola aynu kulanno oo marka horeba aan YouTube-ka kaa daawanayay, sidaadaan u kulanin chance ay noqotay inaan kula hadlo. Markii dambena aad igu tiri wixii aad dhalinyarta ka faa'iideysan karta podcastiga aad uga faa'iideysto. Marka Ismaaciil aan soo koobo, waa teknolojiyadan ku jiray muddo aad u fara badan, ilaa 7 sano ayaan ka shaqeynayay shirkadda Somtel. Waxaan ahaa full stack developer baan ahaa, waxaana soo sameeyey barnaamijyo badan. Koley podcastigeenana waan sii wadan doonaa. Markaa bal intaa yar baan kusoo koobaya, insha Allah.
Hadda maxaad qabataa?
Niyahow, hadda waxaan ahay IT auditor baan ahay, waxaana ka shaqeeyaa shirkadda DBI. Marka waxaan ahay iska controller. Controllerka waxa weeyaan had iyo goor qof ilaaliya muxuu company xaalad sidii ku sugan yahay, xaaladiisu ma safe ba, haddaanay safe ahayn maxaa la qaban karayaa, maxaa la samayn karayaa. Marka had iyo goor marka laga hadlayo IT auditor, waxaa laga yaabaa fieldkaasi inuu ku cusub yahay baa laga yaabaa wadankeenii. Jaamacadda laftarkooda ma dhigaan, saan filaya anigu, jaamacadaas ma dhigaan. Laakiin IT auditorku waxa weeyaan waa ilaaliya oo kale weeyaan, qof wax ilaalinaya oo checking samaynaya oo ka hortag samaynaya. Waxaa la isticmaalaa had iyo goor saddex kelmadood oo preventive, detective iyo corrective. Marka saddexdaa arrimood buu had iyo goor IT auditorkuna uu ka shaqeeyaa. Marka hadda fieldkan waa field cusub, waanan aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda DBI oo dee ii hirgelisay inaan fieldkan soo galo, waana loo baahnaa. Hadda laftarkeeda waxaa Nairobi u yimi waxa weeye waa training aan shirkaddu iisoo dirtay weeyaan, how to audit. Marka sidee baan u audit garan karayaa ama skillkaagii aan anigu ku shaqaynayay sidee baan u horumarin karayaa.
Maxaa kugu riixay inaad xirfadan IT ama developmentiga aad si gaar u gasho?
Fieldka waxay ugu soo gudbay markii aan jaamacadda ka baxay, waxaan isku dayay ba inaan wax samayn karayo. Marka waxbaan isku dayay website yaroo WordPress, waad garanaysaa, website yaroo WordPress oo weliba WordPress kana Joomlada kasii horeysay. Websiteda yar baan sameeyey oo iska simple ah. Waan xasuustaayoo nin Chinese baa maalin maalmaha kamid a dukaan yarba ka shaqeyn jiray oo electricity baa soo galay. Kadibna ninkii waan isbaranay. Kadibna wuxuu igu yiri, "Maxaad qabataa oo aad maxay heday, fieldkaagu waa maxay?" Iska kay wareysanayay. Waxaan ku yiri, "Waa IT baan ahay, websitedana waan sameyn aqaana." Marka maalinkaas ninka aan la hadlayn, communicationka la sameynayay ee aan wax u sheegaya, waxa iga ahayd yacnihii isbarasho ahaaneed, laakiin wax badan bay ii faa'iidaysay. Waxaa dhacday ninkii odayga ahaa inagu dhaha, "Waayahay, nagu soo booqo xafiiskayga, xafiiskayga noogu kaalay, bal waan eegaynaa." Website yar baan sameeyey. Websiteka yar WordPress buu ahaa, WordPress baan ugu sameeyey. Kadibna lacag $200, $200 baan ka qaatay. Waa lacagtii ugu horreeyey ee wax IT aan kasoo baxo jaamacad aan qaata ayay ahayd. Marka waxay igu dhaliyey waa jeclaansho aan jeclahay fieldkan technolojiyadda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haddaan si gaar u galno shaqooyinka dalka ka jiro iyo, ma aragtay, shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliya haysato, okay.
Dhalinyarada waxay ka cabanayaan shaqa la'aan, dalkiina shaqooyin waa tuuran yihiin. See laisugu aadin karaa?
Meel fog ba anigoon tegin. Horta nin baa wuxuu yidhi, haddii miis lagu siiyo sida loo dhisho aad garan weydo waa mushaakil. Yani waxa weeyaan, waan naqaanaa muuska in yar baa kaa xigtay inaad in yar dhisho, kadibna aad cunto dee muuski. Fursado badan way joogaan iminka hadda. Bal meelaha ugu yaryar haddaan hadda soo qaato, hadda Nairobi baan imi. Nairobi markaan imi, dukaano waaweyn ba wax ka iibsanayay. Dukaanada waaweyn wax ka iibsanayay dee buug bay wax ku qorayeen. Marka wax laga iibinaya haye, marka alaabtii laga iibiye buug weyn baa lagu qoran kaniyo. Miyadaan system lahayn? Miyadaan wax yaroo may marka waan leenahay oo markay bishu dhammaato uun baanu gelinaa manual. Marka waxa weeyaan, arday baa jira Nairobi ka baxay oo ka baxay university, jaamacadaha ka baxay. Dee fursadda way ka faa'iideysan karaan. Halka system yar bay u samayn karayaanoo posti oo iska fudud. Weliba haddana weliba waxa jira AI baa jira wax badan ka caawinaya. Marka hadday fursadaasoo kale ka faa'iideystaan, war system waan ku sameynaya aad ku isticmaasho, maxaa ahayd, halkaad gacan ku qori lahayd, dee waa fursadaasan. Maanta laba mool, saddex mool, afar mool baad helaysaan buug iyo qalin wax lagu qoray. Marka halkaa dadaalkii dhalinyaranimada ayaa in badan bay gabeen. Waxaa jirtay maran Jigjiga soo maray baa jira. Maqaaxiyaha way buuxaan arday fara badan oo jaamacadaha dhameeyey. Jaamacadahay dhameeyeen. Jaamacaddii markii ay dhameeyeen may odhan, "War horta maxaynu samaynaa? Maxaynu u baahanay? Jaamacaddii aan dhameeyey, wixii aan ka dhameeyey miyaa ku shaqaynaya? Ma sameynaya oo ma doonaya inaan wixii aan ka mira dhaliyo, mise intaan soo labisto oo aan culays baan jirin?" Halkaa haddaan xaqiijiyo, culays baan jirin. Qofku markuu jaamacadda dhameeyo, haddii culays la saarayo oo la odhanayo, "War shaqayso, haddaana shaqaysan dibaddaad iga tahy," aabbuhu odhanayo, "War dibaddaad iga taniyo aabbo, jaamacad baan kaa soo saaray, waqtigaasaan kugu soo bixiyey, dibaddaad iga tahay," haddaanu odhanayn, dee qofku wuxuu cabi sidii unbay ahaanay. Hebel baan doonayaa inuu kaxeeye iyo waxaas ayuunba ku meeraysani oo halkaasaan doonaya xafiis sida lagu helaana ade way adagta. Nin doonaya inuu xafiis sameeyo oo doonaya inuu xafiis intuu galo oo idhaahdo, "Xafiis qurux badan baan iska gelayayo," waxay adagta sida lagu helo. Taariikhdeeda haddaan koobo oo aan dhinac kaga soo yar daro halka waxyaabahaas, Somtel shirkadda aan ka shaqeynaya 4 bilood baanan waxba qaadanayn, nothing. Oon tegay oon soo noqonay, oon tegay oon soo noqonay, ilaa Allaha barakeeye marwadeedii igu tiri, "War meeshan aad ku noqonaysa un ma iskaga joogtid?" Marka aan u samreeyey. Marka qofku hadduu doonayo inuu wax gaadho, uu doonayo inuu meel gaadho, shayga keliya kaga midho lagan kara waxa weeyaan waa baahida, hunger. Waa inuu u heelan yahay inuu waxa gaadho, inuu gaadho, uu gaari karaya. Maanta jaamacadda ka baxdo, waxa aad baratay haddaad doonaysa inaad ku shaqayso, waad ku shaqaysan kartaa, laakiin wax yar ka bilow, wax badan lagama bilow. Marka haddaan dib ugu noqdo waddankaygii oo aan dib ugu noqdo, Yamani baa noo timi. Tusaale yar kooban baan ku sheegay. Alaabay soo iibsadeen, gacmahay saarteen, gacmaha halkanay saarteen, suuqii bay ku iibiyeen. Waaba dhargeenba nimankii. Muddo yaroo kooban baa nimankii ku dhargeen. Dhalinyartii iska bil camalka ahayd baaba qaarkood eegay, yiri, "Al war waxay nimankan lacagta tirsanaya." Iyaguna waxay soo qaateen baashii oo kaleo. Marka yamaniyiintaasoo kale dee wax badan baabay noo tareenba. Rag fara badan oo meelaha iska fadhiisan lahaa iminka suuqa markaad aragto gacantii ku sitaan, way iibinayaan alaabtii, way iibinayaan. Marka intaas waxa weeyaan baahidii, baahi baan jirin. Haddii qofkan ay baahi hayso, ay culays haysto, wax laga doonayo, wax la weydiinayo, lagu odhanayo, "Jaamacadda dambaysa, haye, maxaad qabanaysaa? At least wuxuun samee," taasaan jirin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa shaqa la'aanta.
Suuqa shaqooyinka Soomaaliya bal maxaad ku qeexi lahayd? Waad noo sheegtay in dhalinyarada dadaal uusan jirin, wax riixayana uusan jirin, oo inta badan dibadaha xataa laga biilo ama waalidkoodba ay hoos fadhiyaan, ma garatay? Taasna u keenaysa in qofkii uu horumar sameyn waayo ama uu fakeri waayo, maskaxda uu curin waayo. Iyadoo taa jirto, dalkiina aan ka warhayno, bal suuqa shaqada dalka iga waran. Sidee lagu heli karaa shaqooyinka dalka?
Dhalinyaradana maxaa ka maqan oo isleedahay way sameyn karaan si shaqooyin ay u helaan?
Horta suuqa shaqada marka laga hadlayo, waxaa jira gap ah xidhiirkii. Qofku markuu shaqo doonayo, waxaanu aaminsanayn shaqada siyaabaha lagu helay inay badantay, siyaabahaad ku helayso shaqadu inay badan tahay, taasaanu aaminsanayn. Marka qofkii tusaalahaan kale hal meelun buu moodaya in wax shaqa laga helo. Marka meelo fara badan waa laga helaa shaqa. Waxaa lagu heli karaa qof shirkad ka shaqeeya oo la saaxiibtaad shaqo ku heli karaysa. Taasoo fursaddii buu ogyahay isagu, fursaddii buu garanayaa. Waxa laga yaaba inuu fursadda kuu soo sheego, ku dhahdo, "Niyo, fursadaasaa naga bannaan, soo xarayso." Laga yaaba inuu notification oo kale ku noqdo. Inta badan dadkeennu ma ku xidhna notificationada waxyaabaha qaarkood, shaqooyinka, waxyaabaha website eega, waxyaabahaas kuma xidhna. Laakiin shaqada saaxiibkaabaa ogaan karaya inay shaqa soo baxday oo shirkaddu ay ku xayeysiinayso, maxaa yeelay Somali Jobs. Saaxiibkaaba ka odhan kara, "Wani oo shaqaa jirta, fursad naga bannaan, shaqadaasaa lasoo xayeysiinaya, ka faa'iidayso." Marka laga hadlayo shaqada wadanka ee kambaniyadu ay bixiyaan, marka laga hadlayo, inta badan kambaniyadu waxay isticmaalaan hab ah in ay shaqaalahooga motivate gareeyaan. Tusaalaha kale haddii aan u garan karayo, shirkadda aan ka shaqeeyo imikoo kale waxay samaysaa internal ba shaqada lagu xayeysiiyaa, waayo qofkii shaqaalaha ahaayee muddo fara badan soo shaqeyn xaq buu ku leeyahay inuu motivated noqdo, uu kor u kaco, inuu shaqo cusub helo, inuu fursadda qaban karayo. Marka internalka laga waayo ee shaqaalihii gudaha laga waayo baa dibadda loo xayeysiiya. Iminka tusaale kooban haddii aan ku siiyo, hadda anigu Somtel baan ka shaqeynaya. Shirkadda DBI waxay xayeysiis ku soo samaysay groupka shaqaale weynihii shirkaddan baa xayeysiis lagu sameeyey. Waa internal, si motivated ay u noqoto. Anugu shaqadii waan arkay. Markaa shaqadii markaan arkay waan xareeyey. Shaqadii markaan xareeyey kadibna, shaqadii kadib waxa dhacday, shaqadii waana loo yeedhay, interview waana laga qaaday. Anigu waabaan dhacayba. Waxaan kuma jirin qofkii la doortay, kuma jirin qof kale la doortay, laakiin maxaan ahaa? Second person baan ahaa. Qofkii la doortay baa shirkadii ay ka maarmi weyday, Somtel buu isaguna ka ahaa, shirkaddii ay ka maarmi weyday promotion baa isagana la siiyey, meel muhiimuu hayey. The next person kii labaad baa loo yeedhay. Anigu next person kii labaad baan ahaa. Marka shirkaddu marka koowaad ee ugu horeysa waxay xuquuq siinaysaa shaqaalaheeda, waana wax loo baahan yahay. Qof baa jira 3 sano, 4 sano ka shaqaynaya meel hoose, inuu kor u kaco oo uu motivated noqdo, uu shirkadii yacnihii hankiisi kor u sii kaco, wax loo baahan yahay. Marka shirkadaha waaweyn oo kale ama shirkadahoo dhan ay dhahdo, marka koowaad waxay ku xayeysiiyaan internal gudahooda. Markaas haddii laga waayo bay fursad waxay usoo baxdaa dibadda. Waana la arkaayo dee, Somali Jobs baa laga heli karayaa shaqooyin fara badan, Qaran Jobs baa laga heli karaya, meelahaasaana lasoo dhigaa. Marka haddaan halkaa yar dib ugu yar noqdo, shaqada marka koowaad halkee lagu soo xayeysiiyaa? Internal. Marka labaad dee externalka lagu soo xayeysiiyaa. Marka intaasaan kusoo
Sababta marka shaqooyinka shirkadaha weyn loo la'ayay waxaa weeye hoos baa baasha laga soo kiciyaa marka hore.
Marka koowaad ha, xuquuqdii shaqaalihii ayaa la siinayaa, oo shaqaaluhu xaq buu ku leeyahay inuu kor soo kaco, inuu, maad garanaysaa, uu marka koowaad hore uu fursad u helo inuu kor u kacayo. Waa laga qof baa laga yaabaa inuu 5 sano shaqaynayay oo mushaharkiisiina aanu halkii taagan yahin oo dad ay sugayaan. Marka qofkan inuu kor u kaco oo noloshiisii survivorka ahaa uu wax kor u helo, dee waa xuquuq ay siiso shirkaduhu ay siiyaan weeyaan. Ma filayo dee inay shirkadda Dahabshiil Group oo kaliya tahay, laakiin waxaa jira shirkado badan oo sidaa sameeya. Waa muhiimadda tahayba dee in horta shaqaalaha la motivate gareeyo weeyaan bade.
Waxaan ku weydiinayaa, shaqooyinka lagu soo xayeysiiyey Somali Jobs iyo Qaran Jobs, dhalinyarada qaar waxay ka aaminsan inay yihiin scam oo qofkiiba already la haysto shaqada la siin lahaa, laakiin dadka bulshada caamiga lagu mashquulinayo shaqooyinka lasoo xareysto ama shaqooyinka lagu soo bandhigay Qaran Jobs iyo Somali Jobs. Maxaa ka jira arrintaas?
Nima filayo arrinkaa ma filayo. Horta qofku wuxuu ka warami karayaa qofku wuxuu isagu wax ka ogyahay. Waxaan waxba ka ogeyn waxba kama sheegi kartid. Marka anigu intaan ogahay ee anigu aan ogahay.
Shaqada aan la soo xayeysiiyo ee ay shirkaddan ka shaqeeya ay soo xayeysiiso, dhaqankaa maaha. Anagu baahi baa meesha ka timaada. Anigan kule gudaha lagu xayeysiinaya. Maxaa gudaha lagu xayeysiinaya? Waxaa la doonaya qof position kan buuxinaya. Haddii shirkaddu weydo, shirkadda iyadii u baahan meel qofkan ay heli lahayd, iyadaa u baahan. Marka markay dibadda usoo baxdo, dee baahidii shirkaddii ka jirta, sidee qof meel kale looga keenay? Hadday intaa ogtay may qaadato shirkaddu. Hadday shirkaddu og tahay sidaa, dee shirkaddii way qaadan lahayd. Laakiin shirkaddu markanay soo xayeysiinaysay baahidii dibadda usoo baxday, already qofkii ay raadinaysay waa qof dibadda oo wax kusoo kordhinayo, aqoontii ay doonaysay ka filaysa ka helayso. Qofka businesskiina u fiirso kelmadda aniga iga qor. Qofka businesskii ama businessmankii reer hebel horta ma aqaano, laakiin wuxuu aqaanaa dantiisa ayuu aqaana, oo ah in waxa uu doonayo loo buuxiyo. Haddaan anigu maanta business ahay, haddaan doonayo qof developer, qof sales baan qaadanaya, dee ma qaadanayo qof sales. Haddaan maanta anuu qaato, ayaa ku khasaare qaba? Dee anaa ku khasaare qaba oo businesskaygii baan dee waxaan doonayana gaadhin. Laakiin qof developer haddaan doonayo, dee qofkii developerkaan doonayan qaadanaya. Marka baahida annaga naga soo baxda, haddii groupka waa laga hadlay, waxay doontaa noqoto, waa baahi loo baahan yahay, qof dibadda ah loo baahan yahay oo buuxinaya positionka shirkadda ay soo xayeysiisay.
Waxaan gelaynaa arrintan qabyaaladda iyo shaqooyinka dalka ka jiro. Ma aaminsan tahay dadka waxay dhahaan inta badan si shaqaad u hesho waxaad u baahan tahay reerkaada iyo waxaad u baahan tahay maaragtay xildhibaankaada iyo wasiir inuu ku riixo oo dhaho shaqaysi? Arrintan maxaa ka aaminsan tahay, maxaana ka jiro?
Nianu arrintaa markaan anugu horta dhinac yaraan ka eego, dhinac yar baan ku tusaya. Horta anu ma garanayo qabiil waxasaa xildhibaankaaga iyo waxa arrimahaas ma odhan karayo, laakiinse anu arrin yar baan ku sheegaya. Waxaa jirta qofka dhalinyartii haddii xataa lacalaba ay dhacdaba, anigu ma ogi, waxaan ogahay maaha, lacalla xataa hadday dhacdo, positionkii aad doonaysay ma helaysid. Arrinka aniga qor. Haddii lacalla xataa lagu keenaba, maba ma hubay in la keeno waayo waxaan ka war hayuun baan ka sheegi karaa. Laakiin lacalla hadday dhacdo, meel aanad adigu raalli ka ahayn ayaad helaysaa. Tusaale kooban baan kuu sheegayaa. Ninaan saaxiib nahay ayaa waxa dhacday meel baa waxbuu ka sugayey. Niyo meeshaasan doonaya, saasuu arrintii uu la wadaagay. Wuxuu igu yiri, "Niyo meel baan wax ka sugayo, meeshii aan ka sugayey waxaan ii qalmin baa laigu yiri qaado." Qofku marka koowaad maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoontiisaa lagu qiimeeya. Qof aan aqoontiisa aan lagu qiimeyn oo aqoontiisaasi aanay meesha keenin, ogsoonoo meel liidatay inaad helayso. Arrinka haddii aan dhinac kale ka eego, hadda ka soo qaad xildhibaan baaba ku yiri baa, maxaa heeday, meel baa lagula hadlay, waxa la yiri waa meeshaa geeya, waaba lagu geeyey meesha. Horta ma lagaaga baahan yahay? Waaba lagu keenaybe, meesha ma lagaaga baahan yahay horta? Tusaale koobaad haddaan ku siiya, xaflad baa dhacaysa, moogta, xaflad weyn baa dhacaysa oo aroosa. Sheekh haddaan keenay ka war?
Meesha fanaan laga reebo.
Maxaa haddii sheekh la keenay ka war, maxaa laga filanaya? Wacdi dee in la wadaa dadkii marka aan asturnayn iyo waxaas iyo waxa weeyaan. War adiga meesha lagu geynayo meel adiga wax lagaaga baahan yahay inaan ahayn horta ogsoonow. Dhalinyaro haddaa tahay, war meelay aqoontaada kugu wado adigu aad tahay aaminsanow. Maalinkaad aaminto adigu meesha aad adigu doonayso ee doonaysa inaad gaadho, inaad aqoontaada ku gaadhi karto maalintaas. Maanta suuq baa bannaan. Suuq bannaan waxa weeyaan qofku inuu samaysto saas oo uu business yar, ganacsi yar sameeyo, website sameeyo. Way fududahay, website baad samayn kartaa. Qolaad u tegaysaa marka koowaad ba qolada waa iska soo hormaraysa.
Anaa farsamo idiin sheegaya dhalinyarta, haddaan intaa ku daron qabyaaladii waxa aan ku dhahday iska dhaaf, si fudud baan idiin sheegaya. Meel iska soo mar, meherad sidaa magaceeda u eeg. Magaceeda markaa saa u eegto, meheradda horta ha weye yaro weynaato, maaha marad yaroo dee iska miskiina maaha. Meheradii dee adoo aad socon karta, waxbay kaa iibsan kartaa. Magaceeda eeg, magaceeda ku baadh. Magac horta website ma leeyin? GoDaddy tag, GoDaddy ku qor. Website ma leeyin? Website ma laha. Magacii iibi, u tag, waxaa ku tara nin websitekaasaan idiin samaynaya. Website ma lihin? Website waad baahantiin. Anu waxaan garanaya nin odaya waxa dhacday, farsamuu sameeyey. Company baa soo baxay, company weyn baa soo baxay. Companygii weyn wuxuu sameeyey domain namekiisii iibsaday. Domain name waad garanaysaa. Domain namekii iibsaday. Nimankii wuu tagay, wuxuu ku yiri, "Wareer, domain namekiini anaa iibsaday, system baan idiin sameynaya. Maadaama domain namekiini aan idiin hayo anugu, system baan idiin sameeyaa." Nimankii way is yara eegeen, dib bay isugu noqdeen, waxay ogaadeen inaan xaaladda dhinaca laguga bixi karin. Kadib waxay ku dhahay, "Waaye, noo samee." Website-kii way sameeyeen. Waxay ku yidhahdeen markii dambena, "Domain nameka nagu soo wareeji." Domain namekii wuu ku wareejiyey. Websitekiisii bay meesha ka tuureen, ku ayagu leeyahay samaysteen. Laakiin lacagtii wuu qaatay isagu, already uu fikiray. Waxaan ka wadaa anugu, qofku markuu doonayo inuu wax sameeyo, intaas oo fursadood baa jirta. Time baad ku bixinaysaa baa laga yaabaa, ama caqil ama xildhibaan ama wasiir, wuxuu doona ahaatee, aad ka daba ordaysa, aad leedahay meeligee meeligee. Intaad yara fadhiisata, haddaad wax baran lahayd ama wax yaraad samayn lahayd adoo teknolojiyada, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood baad daba ordaysaa hebelow meel halkaa wax igu samee ama meeligee, meel aan lagaa rabin.
Ama aqoonteeda aad lahayn.
Wax samee, ha, wax samee, waxaad samaysay kadibna iibgee. Taasaa ka fog.
Oo si fiican baan kuu gartay, waana tusaalooyin jira arrintaas. Yar waxaan aqaanaa waxbarashadu soo dhameeyey, jaamacad degree buu soo qaatay, IT buu soo bartay, Soomaaliya tegey, dadkiisa hoosta ka galay. Wuxuu yidhi, waxaa la ii raadiyo shirkadahan weyn Soomaaliya mid ka mid ah. Marka wax loogu riixay. Dabadeed waxaa timaaday marka in la nin howsha waa ku henaya ma galaysa. Markaasuu yidhi, kama bixi karo howshan, aniga maba garanayo. Ma garat? Marka waxaan dhihi karnaa reerkaada iyo tolkaada ama xildhibaankaada albaabuu kuu furi karaa, laakiin qolka waxaad kala kulmaysa waa adiga ilaahaygaadi aqoontaada. Gudaha waxaad kula kulmaysa waa aqoontaada. Waxaa kaasoo dhex saari kara dadka waa aqoontaada, soo ma?
Yara caddeeyo in yar arrimo yararoo inta badan dhacda, inta badan dhalinyarta waxay ku dhacdaa. Dhalinyarta security isagoo ah buu kasoo horguurayaa, developer buu noqonaya, ama isagoo developer uu kasoo guuraya, security buu leexanaya. Nin waa caqabad. Qofka markay jaamacad baranayno waana la wadbara IT-ga. Skillkaaga oo aad xirfadaada hal xabo aad ku fiicnaato baa kaaga fiican inaad waxanba ogaataba. Marka niyow, skillka aad adigu leedahay ha noqdo hal xabo, hal mid. Haddaad developer tahay, developer noqo, hal luuqadna wax ku samee. Halkaa luuqad wax ku samayso, wax ka midha dhali. Luuqad baa iminka soo baxaysa, waxaa la arkaya iminka tusaale ahaan kale, luuqadda Python waa luuqad iminka cusub, waa luuqad ku cusub hadda marka laga hadlayo luuqadaha ugu yar awoodda badan bay ku jirtaa. JavaScript ninkastay ka sareyso, laakiin haddana waa Python ba. Laakiin qofkii marba hadduu luuqad u cararo, dee goormaad ka gun gaadhi? Haddaad C# wax ku sameyn jir, C#kaagaas wax ku sameyn kordhila oo wax ka gaadh ilaa inta aad wax ka gaadhayso. Marka intaa fursaddaa hesho, waad awoodi karaysaa markaa inaad fursado kale kala samayso sidaas. Laakiin hal luuqad, hal shay, hal shay, hal shay ku dadaal. Horta door aad u fiican bay ka ciyaaraysaa. Tusaale kaman ka sheegaya hadda, dhalinyarteena daawan doonta ha ku qoraan vibe coding. Waxaa la yidhahdo vibe coding, qof aan developer ahayn oo hore aan waxba usoo samayn baa intuu system sameeyo iibinaya. Nin oday youtuberna arkayo Twitterka kusoo qoray, system buu sameeyey, uu dhammaystiray, dhowr iyo toban kun buu siiyey systemkii. Wax coding uu garanayay ninkani ma jirin. Maxaa hirgeliyey? AI-gaa hirgeliyey. Waxaa jira meelo fara badan oo aad fursad ka samayn karayso. Waxaa jira ChatGPT, Gemini baa jira, DeepSeek baa jira, Cursor baa jira oo imika cusub oo developerka adigoo aan waxba garanayn oo iska bilbilow aad wax ku samayn karto. Fursado badan baa buuxa. Bahashii waa muuskan ku sheegaya imika.
Hataad u fadhiisanaysaa, waxa laga yaabaa system anigu aan ku sameynaya, laga yaabaa 8 bilood imika inaan ku sameeyo hal bil. Maxaa suurageli? AI-gaa suurageli. Tiknolojiyadda cusub waxay samaysay, waxay naga furtay daah aan hore loo furin. Ka maanta jaamacad bilaabayaan waxaan ku odhan lahaa talada aniga aan yar calaamadiye, YouTube-ka galo, vibe coding ku qor. Rag fara badan waxaad arkaysaa aan weligood aan waxba coding samayn.
AI-ga ma replace gareynaya developerska? Adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Share Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Marka laga hadlayo ilaa tobaniyahaas dambe ee soo socda, waxaa hubaala inuu replace gareynayo after 10 years. Marka imika laga hadlayo, replacement uu ku sameynaya. Taa waxaan ku caddayn karayaa hadda anigan kuu sheegay, ku yiri maxaa heday, wax 8 bilood igu qaadan lahaa baa hal bil aan ku sameynaya. Website maaha, waa system. Website hadday noqoto, gelinka horen ka farxalanaya, gelinka hore. Hadda haddaan meel tago, website islaa samee, waxaa laga yaabaa inay igu qaadato 7 saacadood baa laga yaabaa. Website dhammaystiran, backendkii leh, oo maanta aan ku nuxnuxsaday baa laga yaabaa 7 saacadood inaan ku sameeyo. Ninka maanta jaamacad bilaabay waxaan leeyahay, YouTube-ka gal, vibe coding ku qor, eeg dadka wax ku sameeyey siday ugu sameynayaan, baro. AI-gaas wuxuu ka caawinaya markaa inay website baa sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa website aan gelin hore ku sameeyey inaan suuqa la tago oo aan nin ku idhaahdo oo biligiibsa $1000 inaan ku sameeya laga yaaba. Waa website gelin hore sameeyey, gelinkii dambena waxaan qaadanaya $1000. Waxaa saamaxay waxa weeye teknolojiyadda weeyaan iyo AI-ga. Su-aashaadi weydiisay ah, ma bedeli doonaa developerska? Ha, laakiinse 10 sano kadib maaha iminka, waa 10 years. Sababta waxaa u leeyahayna gap fara badan oo waxyaaba fara AI-gu learning buu ku jira, waxyaaba badan buu learning uu baranayaa. Hadda laftirkeeda markaan wax ku qoriyo, dee waxyaaba qaarkood error buu keenaa, error baa yimaada. Errorka waanu sheegaa, waanu sharxaa, waan ka saxaa. Frameworkyadu xataa laftirkeeda uu isticmaalay laftirkeeda caqabad buu weli learning buu ku jira, framework learning buu ku jira. 10 sano waxaan u badan wax kale maaha. Waxaa jira AI marka koowaad ugu horeysa human learning buu kasoo bilaabay. Isagu dadki buu baranayaa, waxay doonayaan buu baranayaa, wixii buu isku keenkeenayaa. Inkastoo waxaan dee inputkeeda uu yahay oo lasoo geliyey oo la barayo oo still lagu sameynayo, then machine learningku mistake uu sameynaya. Markaan leeyahay 10 years, waxaan u leeyahay without mistake, wax qalad isagoon sameynayn. Laakiin 5 sano waxaa laga yaabaa inuu levelkiisu aad u sii sarreeya laga yaaba, laakiin without mistake markuu samayn doono, dee naga durka, dee developer baan oo baqanaynaa, 10 sanan ka dhiganaa.
Waxaan ku weydiinayaa, AI wuxuu u baahan yahay qof ka shaqaysiisa. AI qaladaad buu galaya. Aniga waxaan aaminsanahay fikirkaa fikir ka duwan, 100% ma bedeli karo dhowaan sidaan isleeyahay aniga, xataa 10 sano maahan. Sababtan waxaan isleeyahay AI wax ku shaqeeya u baahan yahay, qof la hadla u baahan yahay. Qofka maanta ummiga eh, like teknolojiyadda ummi ka eh oo aan fahansaneen, way adag tahay in AI ciladu sameeye uu soxo. Aniga AI waan ku sameeyey, website waan ku sameeyey, by the way, systemyo dhammaystiran ku sameeyey, aniga oo just curiosity wado, la yaaba, isdhahaya bal tijaabi awoodiis meeshay gaarsiisan tahay. Haddana waxaaba soo baxay Claude AI Ultragiisa versionka ugu dambeeyaad soo baxay yaa soo maahan? Like waxaa lagu leeyahay xataa bugska aad ku dhex arkayso codeka uu sameeyey waa minimal ama waa nothing, waa zero, laakiin wuxuu u baahan yahay qof bugskaas aqoonsan kara, sooma? Waxaa kaloo jirto AI-ga waxaan ku arkaya TikToka manipulation badan inuu sameynaya hadda.
Inaad aragta ma garanaya, Chat GPT inuu isku dayo qof in emails intuu akhriyo uu isku dayo inuu qofkaas expose gareeyo, soo maada garanin. Marka wax 100% isku haleyn kara maahan, wax 100%na biniaadanka sideedaba bedeli karo maahan.
Sababtaan anu ku leeyahay for 10 years, waxaa laga yaabaa inuu AI-ga horta waa machine learning, waxbuu baranaya horta, study buu sameynaya. 10 years waxaa laga yaabaa markaad input gelisay, waxaa laga yaabaa inuu sidiisa kusoo saaro bilaa error, bilaa, waayo AI-gu every error kasta u baranaya. Inaga developer ama marka laga hadlayo developerada oo dhan, marka laga hadlayana, intee in leeg developers baa wax baranayay? Anigu markaan wax baari jiray, Stack Overflow baan geli jiray, halkaasaan wax ka baari jiray. Intee in leeg baad wax baranaysa? Marka intaan qiyaasi karay, waa qiyaastayda, ma hubo, laakiin qiyaastayda inta for 10 years, 10-ka sanee dambe, waxaa laga yaabaa developer dhamaystiran in isagu noqdo, in uu wixii oo without error soo saaro. Waa filashadeyda, laakiinse I'm not sure, ma oran karay u bedelay.
Waa si fiican, waa si fiican. Waan rajeynaynaa because nolosha noo fududeynaya, waana sax. Day by day version walboo soo baxa wuu ka casrisay, wuuna ka horumarsay versionadii hore. Waxaan xasuustaa sanadkan bilowgiisa turjumada uu sameynaya Chat GPT ee Claude AI. Claude AI baa fiicnaa. Soomaaliga turjumadan gaar u fiicnaa because luqadana luqada yacan wey, ma garatay? Maanta haddii aad Chat GPT Soomaaliya aad ku qorto ama Soomaali isi aad dhahdo, Soomaaliga ku siinaya adaa la tacajabaysid. Soomaali nadiif oo pure oo ku siinaya. Sometimes waxaad leedahay niyow dee luqadda Soomaaliga ma kaydsano oo meel loo tixraaco laga daba taga male, oo naxwaheedii cid toosin karta maanta male. Haddana isagii wax toosan buu ku siinaya. Taa waxay ku tusinaysaa in advancement like bilba bisha ka dambeyso horumara uu sameynaa, soo maada garan. Laakiin 100% waxaan aaminsanahay ninkii AI-ga isticmaalayo oo tool ahaan u isticmaalayo baa maamuli kari doona adduunka ama suuqa development.
Niyo arrinkaaga bal dib aan ugu noqo. Waxaa jira iminka anigu ChatGPT laftarkiisa farsamo yar oo aan iminka isticmaalaa jiray, ma garanay cid kale inay isticmaashay. Farsamada yar waxaan ku dhahda, niyo waxaad ii samaysaa promptiga ii samee. Wixii buu ii sameeyaa. ChatGPT wuxuu leeyahay qayb yar oo temporary ah. Temporary markaad ku dhufato, waxaasi waa not recorded weeyaan. Temporarygan ka codsadaa prompt code yar waxaa doonaya, wuu ii sameeya, isagaa ii sameeya mugta. Isagaan kasoo dhex qaataa su-aasheydii caadigeed baan weydiiyay isaga. Qofku inuu barto sida loo isticmaalo xataa AI-gu waa cilmi karo oo laftirkeed u baahan iyadana muhiim seed u isticmaalasha. Hadda waxaa jira new linkigaas waa la soo share garayn. Linkigaas waa muhiim weeyaan. Waa course yaroo gaaban, wuxuu ka hadlayaa sidee loo isticmaalaa ChatGPT ama AI oo dhan buu ka caawinaya. AI oo dhan, every AI aad doonaysa inaad isticmaasho, habkaad u isticmaali lahayd. Linkigaa yar insha Allah tiimka anaa imika iminkan eegi doonaa. Waa link yar, course yar, waan course yaraan ka dhigtay weeyaan. Linkigaa yar wuxuu ka caawinaya qofka si uu isticmaali lahaa AI-ga. Qofkii hadduu barto sida loo isticmaalo AI-ga, qofka expertiga adaa ka expert garaysan, waayo xogta adiga ku siinayo ma siinayo qofkan kale. Qofkan kale waxa laga yaabaa cilmigiisi iyo dadaalkiisi waxaan isku dayay, laakiin AI-ga laftirkiisa haddaa tira waari caawi oo waxaad igu caawisaa sidee ma waxaa u helaa, waxaa laga yaabaa isagu inuu ku dadaalo sidii uu kuu siin lahaa xogta dhammaystiran. Marka prompt engineering waad ka garanaysaa, adiga laftirka waad garanaysaa. Prompt engineering waa baaritaanka sida loo isticmaalo AI-ga. Wax badan baad ka helaysaa coursekan insha Allah. Inuu qofku dhamaystirto horta coursekaasna waa muhiim. Courseka hadduu dhamaystiro wax badan buu helaya. Marka sida loo isticmaalo laftirkeeda hadhow waxay noqon doontaa, hadhow eeg mustaqbalka eeg, hadhow waxay noqon doontaa in aqoon gaara ay noqoto oo mashiin gaara aad samaysato. Aduu YouTube-ka markaad gasho waxaad ku qori kartaa agentic AI, waa mashiin adigu aad samaysatay. AI-ga marka hadda wuxuu gacanta ugu jiraa nima waaweyntii, soo maha? Hadhow wuxuu gacanta u geli doonaa dad caadiya, shaqsi caadiya oo AI leh oo iyagu sidooda ugu shaqaysta oo gaarka ugu shaqaysta. Adigu ka waran mustaqbalka waxay soo socdaa? Waxaan filayaa qofku inuu samaysta AI isaga u gaara oo u shaqeeya isaga, qofka gurigiis ka jooga.
Already waan aragnaa filim, way jirtaa hadda.
Shaqeynayaaba. Hadda way jirtaa, laakiinse dadkii injineeradii waa laga yaabaa inay qofkii machine learning waxyaabaha bartay inuu yaro fahmo, laakiin shicib caadiya ta soo socota waxa qof aan teknolojiyadda waxba ka garanayn inuu AI isagu isticmaalo, isagu leey oo u shaqeeya. Marka.
Taasaa soo socota.
Ma isleedahay ma Isleedahay talooyinka ay bixiyaan ay ayaga inta badan dadka qaar way luggoysaa?
Fursadahana laga faa'iidaysto.
Because sheekaan akhrinayay, naag baa ChatGPT weydiisay ninkeeda inuu qayaanaya in kalo. Wuu ku qayaanayaa buu ku yiri. Ninkii waxay ka dalbatay inuu furo. Ma garatay? Tusaalooyin kaloo badanna way jiraan, maaragtay, beenta iyo manipulationka iyo qaladaadka uu galayo dadka maaragtay saameynaya. Ma isleedahay marka meesha uu noo wada ee ayaga waa sax, advancement noloshii buu fududeynayaa, waxyaabo badan buu sahlayaa, haddana dad buu maaragtay bohol ku ridaya ama hog?
Aniyo dadku inay wax yaraa khayaan waa muhiim. Xagga yaroo hoose waxa ku qoran, war waxaan anigu ma hubee, iska hubi. ChatGPT-ga xagga hoose waxa ku qoray, isagu iska riixaya moogti, isaga hadibada nagu ridaya, haddana uu iska riixaya. War waxaan ma hube, aduu iska hubi. Marka to be check, inaad iska hubiso waa run. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhaqan saaxiibkaaba tu kale oo si kale aan u yar dhigo, saaxiibkaa inuu saaxiib fiican ku yahay in kalaabaad baadhayba. Waxaa laga yaabaa markaad astaamihiisa u sheegtay inuu feedback kale ku siiyaa laga yaababa oo saaxiibka kaga boodaba, ma garat? Marka waxaan inagu ma hubo, isagu wuxuu ku leeyahay check garee. Saan isleeyahay, dhakhtarku waa saas oo kale. Xanuunkaaga marka koowaad maba huboba ilaa uu baaritaan sameeyo. Marka isaga intaasaan kusoo koobi lahaa.
Arrinta freelancingka oo hab maaragtay inta badan dhalinyarada ay ku shaqaystaan, lagana yaabo aad inaad side hustle ahaan aad ugu shaqaysato ama aad ku fakirayso, anigana aan ku shaqaysto waa ku fadhiya hadda. Ma jirtaa dhalinyaro aad soo wada shaqayseen ama aad soo wax wada barateen oo freelancingka horumar ballaaran ka gaaray?
Inta badan horta waxaan oran karaya waa may, laakiin waan garanayaa dhalinyar ku shaqaysta, waan garanaya. Qofka markaad sheegi karayso isagu inuu wax badan ka sameeyey waa qofka aad adigu inta badan isku xidhantihiin, aad inta badan aad wada fadhiisataan ama wada sheekaysataan. Laakiin waan garanayaa dhalinyar wax ka samaysa. Weliba arrin inaan la yidhaahdo Siciid waa freelancer weeyaan, waa designer weeyaan, lacag Upwork buu ka sameeyaa, Fiverr buu ka sameeyaa, lacag buu sameeyaa, lacag wanaagsan buu sameeyaa. Laakiin maxay ku xidhantahay? Waxay ku xidhan tahay qofku inuu helo time, timeka qaaliya. Qof markaa time aan helayn, waayo freelancerku had iyo goor way iska adagtahay inaad macaamiil si fudud ku kabsato. Hadaad maanta tiraa freelancer bla bla, had iyo goor feedbackyada meesha ama aan idhaahdee YouTube-ka laga sheego, dadka qaarkood baa moodaya aniga si fudud in lacag loo sameeya freelancerka. War waa may. Freelancer haddaad doonayso waad xaqiiqdiisa doonayso, hadday ugu yartahay 3 sannadood u samaraysa inaad wax ka samayso. Qofka freelancer baad bilaabaysaa, lacag baad ka helaysaa, Fiverr baad gelaysaa ama Upwork baad gelaysaa, intaasaad ka samaynaysaa. War waxaas waa iska hadal. Xaqiiqadu waxa weeyaan waqti go-an iyo dadaal fara badan, markaasi ayaad wax ka samaynaysaa. Inta badan dadka YouTube-ka waxaa laga yaabaa in laga sheega, laga yaaba la yidhaahdo freelancerka waxaasaad ka samaysaa, waxaasaad ka samaysaa. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu dadka youtuberka wuxuu sheegaya, waar horta waqtiga u sheega, waqtiga lagu samaynayo u sheega. Ma hal bilbaa, ma 2 bilbaa, ma 3 bilbaa, adu inteed ku samaysa? Adu waad samaysay, meel fiican bay ku maraysaa, laga yaaba 2000, 3000 meelaha inaad ka heshaa laga yaaba. Laakiin waqtiga u sheeg. Waxaad tiraahdaa, intaad u sheegto runta, waxaad ku tiraahdaa, waar anigu 5 sanaan kusoo jiray freelancingka. Waxba ha la goynin nin dhalinyaro oo jaamacad ka baxay oo ha odhan. Waxaad ku tiraahdaa, anigu waxaan freelancing kusoo jiray 5 years kadib baan wax sameeyey.
Waxaan ku weydiinayaa arrinta arrin hoos imaanayso dhalinyaradan inta badan ay weydiiyaan ama ayaga way isweydiiyaan. Wiilka dhalinyarada waxaa arkaysaa inuu xirfad barto, dhowr bilood uu ku jiro, haddana rabo inuu horey shaqo ka helo. Ani muddan kusoo jiray waxaan 9 sano, to be exact, 9 sano. Si toos waxaan u bilaabay 2016-kii, ilaa maantaan ku jiraa. Isbeddel markaan dareeman waxay sanadka lasoo dhaafay. Intaas waxaa waay feerahan dhul ku hayay.
Kaas.
Dhalinyaradii waxay rabaan marka intay dhowr bilood shaqeeyaan in ay, hadduu Ilaahay ku idmayo, horey shaqa ay ka helaan. Fikirkaas maxaa isleedahay, maxaa ka jira? Waayo qofku wuxuu ku leeyahay xirfadaan rabaa inaan barto, haddana inaan ku shaqaystaan rabaa. Baahi buu ka cararaya, way jirtaa, waa sax, laakiin waqtigii.
Dhalinyartani waxaan u yar sheegay, Arrin ay ku aflaxayaan qofku markuu de wixii wax badan kusoo jiray, adigoo kale waad kusoo jirtay wax badan, talooyin fara badan ka arkay YouTube-kaaga. Dhalinyartu wax degdegay rabaan. War wax degdeg ma jiro. Ku dadaalina bilaash wax ku bixiso. Xooggaaga weliga bilaash ku bixi, ma maqasha? Bilaash wax ku bixi. Haddaad doonto meherad u tago, intaad meherada u tagto waxaad ku tiraahdaa inuu dhisaan bilaasheedii sameynay, dhisaan bilaash u samey. U tag iyaga, dhisaanka bilaashkaas sii, waa bilaash, for free ku dheh, isticmaala, eega ku dheh. Halka qofkaa isbarateen qof lacag bixinaya inuu ku tilmaamo. Oral society baynu inagu hadal baynu isku gaadhsiinay. Facebook iyo waxaa iyo imkaaba soo cusboonaatee. Waar hebel baa berigii hore marka lais aamini jiray, hebel hebel baa laisku aamini jiray. Marka waxaan ku leeyahay, dhalinyartu markay doonaysa wax degdega ma jiro. Waqti fara badan waa inaad gelisaa waxaaga in la arko. Halkaad gelin waqti fara inaad wax ku hesho, waxaaga in la arko ayaa kaaga fiican in maxaa yeelay waqti fara badan aad geliso, maxaa yeelay sidaad wax uga samayn lahayd.
Si fiican baan ku gartay. Maanta qofka raba inuu development rabo inuu barto, aadna tiri in 10 years waa replace gareyn doonaa waxaasoo computerra noo shaqeyn doono, iyo qofka inuu barto AI prompt engineeringa, kee kula talin lehed?
Developerka horta waxaan laga maarmeyn waa in qofku horta waa inuu barto. Haddaad promptintaas ka barato uuna promptigaasi aan waxba kuu dhalayn, dee waxba kuu tari mayso, laakiin wixii waa inaad barato. Marka horta marka koowaad qofka waxaan leeyahay, marka aad wax baarayso waxaad ku qortaa road map. Dariiqa halka maraa waa tilmaam. Road mapka waa tilmaam. Tilmaamtaa meel kastood ka helaysaa, ChatGPT baad ka helaysaa, DeepSeek baad ka helaysaa, waad ku qoraysaa uun road mapka. Waxaasan doonay developer baan doonay noqdo, road mapka sii. Road mapka isagaa ku siinaya, weliba sida ugu saxsan buu ku siinaya. Weliba waxaad u sheegtaa waxyaabaha imika anu aan hela weeyaan. Waxaad u sheegtaa schedule timeka: 3 bilood baan haystaa, 4 bilood baan haystaa, 5 bilood baan haystaa, 6 bilood baan haystaa. Adaa u sheegaya intaa schedule igu samee. AI wuxuu kugu sameynaya mid kastaba waqtiga aad baranayso. HTML-ka waqtigaa baro, Pythonka waqtigaa baro, frameworka Django waqtigaa baro. Isagaa timeka ku siinay, schedule ku siinaya. Marka waxaan ku leeyahay horta baro, you have to study. Prompt engineering waa run, waa tips ku caawinaya, laakiin studyga ka horeeya inaad barato.
Maxaad kula talin lahayd qof dhalinyaro oo dhaqaale aan haysanin? Inta badan dhalinyarada hadda ay u badan yihiin oo reerkooda ay la nool yihiin badankood, raba inuu IT-ga barto, kadibna uu ku shaqaysto, freelancing uu ku galo. Waqti intee lagugu baahan yarta talada intaana gaarin?
Hore aniga sheegay ku yiri waqti fara badan buu u baahay iyo time. Qof markuu doonayo freelancing inuu barto, freelancingka waxa kaaga fudman ku odhan lahaa, war areada adiga kugu dhow wax ka bilow. Tusaale waxaabaad garanaysaa waa saddex electronic oo areadaada, kuwa ka bilow. Kuwa waxaad ku tiraa, war $200 baan idigu sameynaya website. Lacagta xataa farsamaa samayn kartaa. Freelancerska Hindida ma taqaana? Horta waa niman cajiiba. Nimankaa waan ka qayliyey. Waxay sameeyaan lacag uu isagu leeyahay buu saaxiibka odhanayaa, igaga dalbo freelancinga si aan rate u helo. Saaxiibkii buu lacagtii u dhiibaya. Tusaale ahaan kale website buu doonaysa, ma saaxiibkii buu dhiibayaa $500. Saaxiibkii ku odhanayaa website soo dalbo, laakiin qofkaa dooranaysa aniga waa in noqdo. Freelancinga marka aad doonaysa inaad soo gasho, you have to get rate, waa inaad rate hesho. Imise macmiil baa usoo shaqeysa? Qofka doonaya inuu wax kugu aamino horta waa inuu eega dee maxaad soo qabatay. Horta waxaan garanayaa beri baa system baan sameeyo, san qolo u geey, isay igu yidhaahdeen su-aal cajiiba, su-aashii igu cajiibsanida: yaa kaloo isticmaalay bahalkan? Yaa soo isticmaalay? Dee maxaan odhanay? Waa new baa tiiban ku yiri. Dee aad qof idiga ugu horeeya. Okay, waa yahay, waa sax. Waa la yara meremeeriyey. Markii dambana gaf waa layga dhacay. Maxaan u leeyahay sidaa? Waxaagu horta waa inay soo shaqeeyaan. Qofka doonaya inuu freelancing bilaabo waa horta areada adiga kugu dhow wax ka iibi, dukaanka kugu dhow. Haddaad doonto free ba ku sii. Freelancer qaybtaada kusoo qoray inaad waxaa yacnihii iyaga aad ku tirahdid inaad waxaa samaysay oo kale. Lacag yar geli adigu lacag aad leedahay, saaxiibkaa u dhiib kule soo dalba website, anaa kuu sameynaya. Kadibna at the end of the time waxaad helaysaa customer baad helaysaa. Maxay kugu aaminayaan? Shaqooyinkan aad qabatay. Marka ninka dhalinyartahay ha ka soo bilaabo halku joogo. Dukaankaa joogta ka soo bilow, suuqa yaraa joogta ka soo bilow, xaggaa ka soo bilow. Lacagta freelancing ku bilaabaysana lacagtaada ha noqoto marka koowaad.
Si fiican baan kuu gartay. Arrinta arrin bay soo xasuusisay oo yar asxaabaan nahayba hadda kahor wuxuu ka dalbaday service Upwork. Marka Upwork way iska yar dhib badan tahayoo waxaa dhacday in lacagta uu bixin waayo isaga kaararkiisana uu isticmaalo ama bangiyadiisa uu ku bixin waayo lacagta. Anuu isagoo wuxuu yiri lacagtaas bal iga bixi. Yarkii Bakistani buu ahaa. Waan la hadlo, waxaan ku yiri hab nooceerta inaan kugu soo diro, ma toos baan kugu soo geliyaa telefonkaada sida M-Pesada iyo Dahabka iyo EVC camal baa xagga laga isticmaalaa, mise waxaa rabtaa inaan kuusoo dhex maray Upwork? Ogow, Upwork marka loo soo marinayo 50% ku dhowaad Upwork goosanaysa, lacagta ka goosanaysa ninkaas. Wuxuu igu dhahay erey cajiib uu dhahay: "Waxaan rabaa inaan rating fiican helo, marka lacagta iga goosanaysa waxba ma arkay, Upwork iisoo dhex maray." Ereygaas buu igu yiri. Marka yar kaloo developer isla joogeen, markaasuu yiri: "Nin lacagta maa toos si dhammaystiran ugu qaadatid, maxaa commission wax lagaga goosanay?" Marka wuxuu dhahay: "Ratingkaasaan rabaa berri in macaamiil kale aan helo badan." Ma garat? Waxaan ku weydiinayaa siduu qofka dhalinyarada ku abuuri karaa, siduu ku abuuri karaa job ready skills ama maaragtay xirfado diyaar u inuu shaqo bilaabo isagoonan haysanin shahaado jaamacadeed?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ama networkna aan ku darno, connection eh.
Horta had iyo goor waxaa dhacda in qofku haddii aanu self study ba sameynba, waayadii inta badanna saynu u yar badannahay, waxaynu wax ka rajeynaa waxa weeyaan waa macallimiinta jaamacadda laftirkooda, ardayda baranaysa laftirkooda macallin bay wax ka sugaan. Arday wax isbartaana way jiraan, arday dadaalo oo wax isbara, laakiinse ani ahaan waxaan aaminsanahay qofku haddii uu haysto internet, mobilna haysto, wax allaale wuxuu doonayo isbari karaya. Aad baana igu fududahay. Waxaa laga yaabaa halka waxaan kusoo qaadan karayaa, hadda waxaa jira YouTube, niman expert baa ku jira muddo fara badan soo shaqaynayay, skillkoodu uu yahay levelkii aad wax badan ka helaysay. Nimankaasoo kale hadda YouTube-kooga aad ku xidhnaato ama aad barato, dee wax badan baad ka helaysaa. Tusaale ahaan idoo kale aan siiyaba, haddaad developer doonayso, dee waxaa ku jirta CSS, HTML, dhammaan YouTube-ka ku jiraan iyagoo dhammaystiran. Hal arrin aan ugu yar daro halkan: qofku markuu wax baarayo, filter qeybaa jirta. Inta badan dadku markay baarayaan, waxaa jirta inay ardaydu markay wax baarayaan ay iska baaraan, kadibna ay miduun helaan. Laakiin waxaa jira filter qeybaa jirta. Qeybta filterka waxay caawinaysaa in aad filter garayso wixii ugu badnaa la baaray. YouTube wuxuu leeyahay filter buu leeyahay, maxaa ugu badan la baaray. Maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa nin wixii aad doonayso oo dhammaystiran oo millions of millions student ay wax ka barteen, iyo mid imka YouTube-kiisa wax ku bilaabaya oo wax fiican soo dhigin. Marka adu maxaad dooranaysaa? Waxaad dooranaysaa ka inta badan la baaray. Filterka YouTube-ka gal, waxaad filter garaysaa skillka aad doonayso, qofkeebaa wax badan laga dhigtay, wax badan laga helay. Marka taasi ayaan kusoo dari lahaa. Xaggan networkana de horta waxaa jira website jira, LinkedIn baa jira. Halkaa waxaad ka heli kartaa dad baad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad heli karaysaaba dee dad hebel hebel garanaya. Tusaalahaan kale, tusaale farsamo yaroo kooban haddaan ku siiyo, shirkad baad doonaysaa inaad ka shaqo gasho. Fursad yaroo gaaban baad ka heli karaysaa inaad qof weydiiso: "Niyow, shirkadda ayaa ka shaqeeya?" "Hebel baa ka shaqeeya." "Hebel maad garanaysaa?" "Haa, waan garanaya." "Niyow, may bari kartaa?" Wuu ku barayaa. Qofkii baad u sheegi kartaa xirfadaada ama skillkaaga: "Waxaasan garanaya, waxaasan garanaya, waxaasan garanaya." Qofkii isagaa runta kuu sheegaya, isagaa ku odhan: "Niyow, fursadaasi nagama banaana." Hadday naga banaanato, waxaa laga yaabaa inuu kusoo sheego. Ama qofkii wuxuu ku odhan karayaa: "Inta badan anagu waxaan sameynaa waxaasan doonaa," talo ku siinaya. Marka networka laftarkiisu way fududaysa aad ku heli lahayd qof aad meel ka shaqeeya. Intaasi ayaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Hal wax oo is dhihi lahayd suuqa shaqaaleysiinta Soomaaliya waxbaad ka bedeli kartaa, waad horumarin kartaa, ma jirtaan? Hadday jirtana noo sheeg.
Horta waxaa jirta, waxaa laga yaabaa inagu inaanan lahayn baa laga yaabaa fursado fara badan. Dhalinyartu waxay haysaa waxyaaba badan bay hayaan. Dad baa applicationa aada u qiimo badan haya, lama oga. Fursaddan keliya wax ka bedeli lahaa haddana awoodi heli lahaa weyaan. Waa haddii aanan hayn, dee maxaan ka bedeli? Marka haddaan chance-ka heli lahaa, waxaan sameyn lahaa workshop. Waxaan u sameyn lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan u sameyn lahaa workshop weyn oo laskugu yimaado, qof kastaba skillkiisa iyo xirfadiisa kusoo bandhigo.
Hadda way koobantay, kambaniyo waaweyn baa sameeya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Sida Dahabshiil Group oo kale uu sameeyaa inuu tartansiiyo dhalinyarta, dadka xirfadaha haya ideayooyinkooga ay soo bandhigaan, investment uu ku bixiyaa. Isaguna kambaniyo kala jira, iyaguna xirfadooda dadka dhalinyarta wax soo bixiya, wax ku bixiya. Laakiin ma jiro, ma garanayo workshop weyn oo laiskugu yimi, qof kastaba laleeyahay skillkaaga maxaad haysaa, fursad baa dhalinayd. Kambaniyo fara badan ba hadda waxay u baahan yihiin in ay helaan new idea. Iyagu investmentigii bay hayaan, dhaqaalihii bay hayaan, laakiin waxaa laga yaabaa new idea cusub inay uga soo bixi lahaa dhalinyartaa fara badan ee yacnihii ideayooyinkoogii la fadhiya meel. Marka workshop weyn baan sameyn lahaa, kambani kastaa uu eegi lahaa marka maxaa ku anfacaya, wixii anfici lahaa bay ka qaadan lahayd. Marka waxyaabahaasaan anigu ku dadaali lahaa ba inaan sameeyo, dadka isku keeno, waa inaan keeno. Gap fara badan baa hadda ka jira marka laga hadlayo companieska iyo dhalinyarta. Dhalinyar fara badan oo ideoyin wanaagsan ayaa jira. Hadda nin dhalinyara haddaan soo yar qaato tusaale ahaaneed, ninkaa dhalinyartii wuxuu sameeyey system uu sameeyey. Systemka wuxuu ku sameeyey waxa weeyaan payment system. Iminka ardayda baa wuxuu sameynayaa notification buu diraya, lacagtii hala soo bixiyo. Dadkii waalidkii baa ogeysiinaya, waalidkii baa ogaanaya. Waalidkii markay ogaadaan, lacagihii baa lasoo bixinaya. Waxaa laga yaabaa ardaygii maalin kasta in warqad loo qori jira, laga yaabaa bishii baa la gaadhay, hoo qaado aabowgee. Hadda notification yar baa loo diraya gebigoga, lacagtii soo bixiya. Aabihii uu furaya, wuxuu arkaya notificationkii, lacagtii soo bixi, bas lacagtii buu diraya. Ninkaasoo kale haddii maanta laga faa'iideysan lahaa, wax ka sii casriyeysan buu sii sameyn lahaa dee. Markaa nin yahow, xidhiidh baa loo baahan yahay dhalinyarta iyo dadkii ganacsiyada lahaa, in la xidhiidh loo sameeyo. Ganacsi baa laga yaabaa wuxuu u cadilan yahayba, alaab cusub buu keenay, customerkii uu haystay sidii u gaadhsiin lahaa wuu cadilan yahay. Social media waxyaabahaas uu isku dayaya, waxyaaba badan buu sameynaya, laakiin waxaa kan customerkii adiga kugu xidhnaa waa loyalty moogta, waa dadkii adiga kugu xidhnaa, waa dadka ugu qiimaha badan. Hal notification buu diri karaya, odhan karayaa alaab cusub baan keenay, fadlan isoo booqda. Taasaan kusoo gooba. Inkastoo halkaa aan ku yar dari karo, WhatsApp baa imika yimi, group baa la sameeyaa, laakiin groupka waxaa kugu filan hal mar inaad u wada dirto.
Fariinta ugu dambeysood siin lahayd qofka dhalinyarada ah oona dhegeysanaya maanta oo aad ku dhiirigelin lahayd si tallaabo uu qaado, noloshiisana uu bedelo?
Ta adduunyada horta ka warrami mayno.
Labadoona isu keen raaci.
Labada waan isku dareynaa. Anu tan kalaaba qiimo badan baan leeyahay. Horniya horta marka koowaad ugu horeysa Ilaahay isku xidh. Maanta ka waran haddaan ku siiyo fursadan ku dhahdo maanta madaxweyne baad la kulmaysaa, ka waran waxaad la kulmaysaa weliba madaxweynahaad la kulmaysaa, waxaad la kulmaysaa markay tahay 3da habeenimo. Haye, ma seexan leyd? Ma seexantay. Waxaad ku fikiri lahayd labis qurux badan, diyaar garow wanaagsan, without time adiga oo ready ah baad madaxweynaha la kulmi lahayd. Boqorkiina abuuray habeen kaste saacadaha dambe waa soo degaa. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa, waa horta halkii xaggaa wax ka soo bilaaba, la kula Ilaahay. Ilaahay adiga wax bixiya, naftaydu meel kale u cararta ma jirto, adoo xifr Ilaahay baa markaa wax kuu furay adiga. Taasaan marka koowaad kasoo bilaabaya. Talabaada kale, waalidka. Qofku waa inuu waalidkii ka ducaysto. Ma liibaanin qof aan waalidkii ka ducaysan. Waalidkaaga inaad ka ducaysato, intaad waalidkaa ku tahay unbaa waxyaabaha ay meelaha kalena wax kugu noqonayaan. Haddaad waalidkaaga ku yar adadagtay, meelaha kalena way kugu soo adadkaani. Waalidkaagana mar kastaba mar kastaba wanaaji, ku xidhno. Labadaa marka laga yimaado, aroortii markaad baxayso, yaa arsaaqiya fatax kusoo baxa. Anigu haddii aan in yar dib ugu noqdo, Allah u naxariista, aniga aabbahay dhismaha buu ka shaqayn jiray. Aniga aabbahay dee yaa arsaaq yaa fatax buu kusoo bixi jiray aroortii, salaadiisa tukado, yaa arsaaq yaa fatax baan aabbahay ka maqli jiray. Ninkii dhalinyarta yaa arsaaq yaa fatax halkuu odhan lahaa u bixi lahaa, sariirtuu sii dul jiifsanaya isagoo aan salaadiisa waxba aan tukan. Sagaalkuu ka soo kacaya oo goor arsaaqdii lagu kala tegey.
Aroortii baa Ilaahay barakada arsaaqda bixiya. Aroortii soo bax iyo arsaaq yaa fatax dheh, salaadaas wax soo tuko. Hadaa doonta suuqa kaalay, meelahaas laga sheeg sheegayo shaqadii waxaa raaraaso, CV-gaaga meeshaa doonta dhig, waxaa aduu leedahay isku day inaad samaysato. Dadka waxa weydii, laga yaabaa qof uun wax ku taraa, laga yaabaa qof uun wax ku sheego baa laga yaabaa. Dhalinyartii maanta way soo kacayaan, maqaaxi buu fadhiisanaya. Jigjigaan soo maray, waxaan arkay meel waad moodaba, waan yaabay, yani waan u qaadan waayey inta dhalinyar ee fadhida ee jaamacad ka baxday. Taa waxaan leeyahay dhalinyarta ka waantooba inaad meel intaad fadhiisataan hadal aan maalayaxniya. Weliba isma weydiinay qofka dhalinyarta ee Soomaaliyeed guud ahaanba ha isweydiiyo, war waqtigan kaa baxayay beritoole mu kusoo noqonaya? Kuma soo noqonaya. Waqti buu ku bixinaya. Waxaa laga yaabaa 5 hour inuu maqaaxi fadhiyo. 5 hour haddaan ugu yareeyo, 30 mirir hadduu xirfad ku bixiyo, wallahi inaanu cidna u baahdeen. Wallahi 30 mirir hadduu xirfad ku bixiyo, intaa uu ku bixinayo, inta halkaa uu joogo, 30 mirir hadduu xirfad ku bixiyo, wax inaan waxba u baahnayn. Skill buu isbari lahaa, skillkaasoo xirfadda ku takhasusi lahaa, meel kastuu doonaya shaqo. Iminka cyber security-ga, marka cyber security laga hadlayo, maybe skillkaaga waa cyber security. Marka laga hadlayo, haddaad advance noqoto, company baad u tegi kartaa, proposalkaagaad u geynaysa, remote baan kugu shaqeynaya, kornada waan secure garanaya. Waa la eegaya skillkaaga, xirfadaada la eegaya. Hadday match garaynayso xirfadda ay doonayaan, security waa loo baahan yahay. Every company kasta oo ka jira dhul Soomaaliyeed, meel kasta waa hadaba, security u baahan yahay. Waxaa ugu qaalisan maanta ee dahabka, mataqaanaa hatana soo saarto, dahabka ugu qaalisan ee maanta kambaniyada Soomaaliya hayaan waa datada weyn, xogta. Xogtaa in la ilaaliyo nin kastaa u baahan yahay. Umana baahna qofku inuu xafiis imaado inuu ka shaqeeyo, intuu xafiis imaado uu xogtii halkan ka ilaaliyo uma baahna. Skillkiisa, xirfadiisa aan cyber security inuu network connection markuu helayo in uu ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay niyow, dhalinyarta waanida ugu dambaysan siinaya waxa weeyaan, isku soo wada duub, waxaad adigu doonaysa hadday kaa go-an tahay waad gaadhaysaa. Hooyada iyo aabbahaana intay kusoo tari karayeen, intay kusoo gacan qaban karayeen, haddaad jaamacad ka baxday, waxaa odhan lahaa war ka xisho, dib waxa usii weydiin inaad aduu isku filnaato. Aroor kaste kusoo toos, kusoo kac, markaad albaabkiina kasoo baxaysid inaad hooyada aabbaha ku tiro, "Hooyo, aabba," haddaa is aragtaan, "Hooyo, aabba, waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan u tafaxaytan u baxayaa maanta inaan shaqo soo raadiyo." Laakiin waxa ayaan daraan in hooyadii aabihii ay kicinayaan aroortii.
Aad baa u mahadsan tahay. Sharaf bayna ahayd inaad maanta nala joogto barnaamijkaana wada sameyno. Intaanaan kusoo koobaynaa barnaamijka, haddii halkaan soo gaarto ayaad u mahadsan tahay. Waqtiga laga faa'iidaysto, xirfadaha la barto. Podcastigan podcast lamid halkan ayuu saareen, soo daawo.